Salaan kadib waxaan baxnay 16-kii bisha 11aad 2021-ka. Waxaan ka baxnay magaalada Jariiban. Waxaan ku baxnay wafdi anigu aan hogaaminayo oo insha Allahu tacaala wariyayaal iyo taliyaha booliiska degmada Jariiban iyo tiim caafimaadka ah. Waxaan u baxnay waqtiga abaaraha inaanu u kuurgallo sida ay ku nool yihiin deegaamada hawdka oo biyo la'aan laga soo sheegaya ba'an, baraagihiina ay go'een, waqtigiina abaarnooda xilliga dayrta la waayey. Waxaan ka bilownay deegaanka la yidhaah loo yaqaano Balag. Waxaanu ku xijinay deegaanka Labilamaane oo runtii deegaan weyn ah. Waxaan ku xijinay deegaanka Dhoobcantuug. Waxaan ku xijinay deegaanka Dulweyne. Waxaan ku xijinay deegaanka Huurile. Waxaan ku xijinay deegaanka Koobeli la yidhaaho. Waxaan ku xijinay deegaanka Mayle. Waxaan ku xijinay deegaanka Shilim Xaraare. Waxaan kale oo marnay deegaanka Carracaso. Waxaan marnay deegaanka Hayaanle. Waxaan marnay deegaanka la yidhaaho Raxanreeb. Waxaan marnay deegaanka la yidhaaho Reydable. Waxaan marnay deegaanka la yidhaaho Balambal. Waxaan marnay deegaanka la yidhaaho Qalaanqal. Waxaan gaarnay deegaanka la yidhaaho Malaasle oo runtii aad u fog oo degmada Buurtinle ku dhow, cirifka degmada Jariibanna ah. Waxaanu kusoo laabanay oo dib ugu soo laabanay deegaanka Sallax. Waxaanu kasoo dhacnay oo wadaasinka kasoo dhacnay deegaanka la yidhaaho Buubi. Waxaan soo marnay deegaanka Seemade. Waxaan marnay deegaanka Balebusle. Waxaanu halkaa kasoo galnay deegaanka la yidhaaho Booc. Waxaanu sidaasaanu ku sinimid caaway oo bisha ay tahay 20-ka bisha 11aad sanadka 2021-da. Runtii deegaamada aan marnay waxay ka sinaayeen abaar waddanka Soomaaliya ka wada jirta, khaas ahaana aad hadda saameyn ugu yeelatay gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal. Insha Allahu tacaala inta aanu marna marka laba u qaybsan tahay abaarta way wadaagaan sida guud, laakiin waxay ku kala duwan yihiin xagga biyaha. Runtii deegaamo ka mid ah waxaa ka jirtay xaalad bini'aadamnimo. Deegaamadaas waxaa ka mid ah oo aad iyo aad u adag ilaa deegaanka Dhoobcantuug ilaa deegaanka Raxanreeb, inta ka dhexleh ilaa Hayaanle ilaa Mayle ilaa Labilamaane ilaa deegaamada ku xeeran soonahaas Dulweyne, hadduu yahay Kabaal, hadduu yahay Shakaal, hadduu yahay deegaanka la yahay Khuurile, hadduu yahay deegaanka la yahay Koobeli, hadduu yahay deegaanka la yahay Carracaso, hadduu yahay Shilim Xaraare. Runtii deegaamadaas waxaan leeyahay waxaa ka jirta xaalad bini'aadamnimaa ka jirta oo xagga biyaha iyo xagga nafaqa darrada ah, nooc kasta saameyn ku yeelatay xagga xoolaha iyo xagga dadkaba. Waxaan baaq u dirayaa marka halkaan baaq uga dirayaa Daljirna ka codsanayaa inay meelo badan gaarsiiyaan deegaamada aan kor ku soo sheegay, runtiina ah deegaamo waaweyn, ahna deegaan ay ku nool yihiin ummad aad u tiro badan. Asbuucan gudihiisa haddii aan tilaabo laga qaadin, waxaa ka dhici doonta xaalad bini'aadamnimo oo saameyn ku yeelata Puntland, khaasatan degmada Jariiban. Waxaan leeyahay arrintaas waxaan rabaa in laga qayb qaato. Lambar kowna ay ku jirta xagga biyaha. Deegaamada aan soo sheegay biyaha ceesha ceel gacmeed ma leh. Ceesha matoorkaana waxa ugu xiga xagga ugu xiga Jariiban, xaggaasna waxaa ugu xiga Nugaal, xagga waxaa ugu xiga ceel biyo yar oo ku taala Sanaag, xaggaasna waxaa ugu xiga ceelka la yidhaha Godob Jiraan. Intaa ka dhexeela oo kilomitirkeeda la qiyaasi karo ummadda Soomaaliyeedna garanayso, wax biyaha caawa lagu ogyahay ma jiraan. Halkaas waxaan caddaynaya oo halkan ka qeexayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland oo dowladda Puntland ba u sheegayaa halkaa xaalad bini'aadamnimo inay kasoo baxday halis u tahay oo degdega. Waxaan codsanayaa marka in si degdega looga howlgalo insha Allahu tacaala. Xaalad adag baa ka jirta xagga geediga, xoolo guuraya oo baabuur la saaraya waqtiga hadda aan joogno calameelaal qaadayaan oo u socda ilaa alxamdulilah oo gobollada fog u guuraya waa la kulannay. Aad iyo aad baana runtii waxaan leenahay xoolahaasi khatar bay ku sugan yihiin dadka geynaya halkaas. Waxaan la kulannay kuwo geediya oo baabuur saaran oo u guuraya, u hayaamaya dhinaca cadduunka oo wadaagsin ka hooseeya u hayaamaya. Waxaan la kulannay kuwo awr ku guuraya. Waxaan la kulannay kuwo degan oo aan rajo ka qabin inay ka guuraan meesha ay joogaan. Waxaan la kulannay kuwo cayroobay oo xoolihii ka dhammaadeen. Waxaan la kulannay kuwo annaga nagu yidhi haddaanaan biyo aan dadku u caba aanaan helin, dadkaa khatar naga soo meelba ma aadi karno. Intaba waa la kulan. Waa la kulanay dadka noocaasa, meelo badan baana kula kulannay. Insha Allahu tacaala waana qeexan yihiin meelahaasi. Qaybana waxa weeye dad meel biyo u dhow joogay ahaayeen sida Sallax oo kale. Waxaan kusoo marray dad beel dhan ah oo beelaha laga tira badan yahay ka mid ah oo Sallax ku soo qaxay deegaankeeda agteeda meel ah oo aan ku aragnay beel dhan oo ilaa afar qoys saddex neef ari uga hadhay. Saddex neef baa uga hadhay, waana beelaha laga tira badan yahay oo weliba dee aad iyo aad aan uga xumaanay runtii ka naxno, aniga lafteedu aan ooyey.
Oo dhinacna ka ah dee beelaha laga tira badan yahay, dhinacna iyaga oo ilaa afar reer oo aan isla taagay saddex neef ariga uga hartay. Waxaan ku aragnay deegaanka Salax, waxaan ku aragnay deegaanka meesha la yidhaahdo Shilim Xaraare, dad sidaa oo kale abaartii hore oo dabadheer ay ku dhacday oo xoolihii ka dhammaadeen, kuna dhaqmi jiray baadiyaha. 3dii sano oo lasoo dhaafana aan deegaanka wax roobihi qaban, haddana khatar ku sugan aadna u tiro badan baan kula kulmay deegaanka Shilim Xaraare. Waxaan kale oo arkay deegaanka la yidhaaho Shakaal, sidaa oo kale weeye, isaguna waa la mid. Deegaamada runtii deegaamadii abaartii dabadheer saameynta ku yeelatay oo xoolihii ka dhammaadeen, haddana wax yaryari u fufeen, wixiina hadda waqtigan la kulmeen weeye deegaamadaas. Dadkiina hadda dhammaan wuxuu isaga mid yahay xagga biyaha. Marka waxaan ku celcelinayaa, deegaamadaas waxay u baahan yihiin in ceel degdega qaybo ka mida laga qodo, sababtoo haddaan ceel degdega qaybo ka mida laga qodin lama maarayn karaya dadka. Laguma maarayn karo booyad biyo lagu shubay, laguma maarayn karo wax yar oo telefoon loogu diray, laguma maarayn karo qof u geeyay kiilooyin raashina. Hadday hantidoodu dhaafto dadkaa lama maarayn karo. Waxaan codsanayaa oo ku baaqayaa oo aad iyo aad uga codsanayaa jaaliyadaha ku shaqada leh oo dadkaa ka dhashay, beesha caalamka, dowladda Puntland, Soomaaliya, si gaara dadka ay u qusayso oo dadka aan soo deegaamada aan soo tilmaamay ka soo jeeda oo donoriska ah ama dibad jira ama guda jooga, in deegaamada aan soo sheegay ceel degdega loo raadiyo si loo caymiyo dadka. Saa ogtihiin, magaalada Jariiban gudaheeda waxaa kusoo barakacay dad aad u ballaaran oo dadka dul saaraan jiray. Asbuuci dhoweed waxaan ka qaybinay 200 oo reer baan waxaan u qaybinay raashin aanu ka qaaraanay dadka degmada Jariiban gudaheeda jooga. Hawshaasina hadda way socotaa. Deegaamada anigu aan soo marana, dowladda Puntland bal iska daa anaga Jariiban ee dowladda Puntland ma dhammaystiri kardha baahida aan kusoo aragnay. Haddaan beesha caalamka, dowladda Soomaaliyeed, jaaliyadaha ee Soomaaliya aan la isugu tegin deegaamada aan soo sheegay. Aniga 20 deegaan baan soo maray. 20-kaa deegaan ummadda ku nool waa ummad kumayaalo milyan qof ku dhow weeye. Milyankaa qof waxay ku kala duwan yihiin male, sababtaa qofkii wax yar haystana wixii yaraa haysta iyagaa hore u qaatay, xoolihii ay haysteenna waa khatar bay ku sugayaan oo nafac ma leh. Dadkii noocaasana meel wax ka qaata dama haysto. Miciishadiina waxay u kacday si aan caadi ahayn. Tanaga shidaalka wuxuu marayaa $22 buu marayaa. Gaarigii booyadda biyaha ay ku doontaan meelaha qaarkood waxay yidhahdeen $500 baan ku weynay booyaddii. Qaarna waxay yidhahdeen biyihii meeshaan u mari lahayn baanu weyne. Qaarna waxay yidhaaheen annagu biyihii aan dhaansan lahayn, dhaqaalihii aan ku dhaansan lahayn waa weyno, deyntii hore hore aan u qabnay ayaana iska bixin karin. Heerkaasay marayaan dadkaas. Waxaan ku baaqayaa Soomaaliya abaar baa ka dhacday ballaaran oo dhammaystiran. Sidaan kor kusoo sheegayna, labada gobolka Mudug iyo gobolka Nugaaleed waxaa ka jira caqabad weyn oo isku mid ay ka yihiin xagga abaarta. Waxaan ku baaqi lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo guud, dowladda Puntland, jaaliyadaha, hay'adaha ku shaqale waxaas, hay'ad kasta waxaan leeyahay shaqada inay u istaagto baan ku baaqayaa. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa runtii aniga waxaa ila socday oo juhdi weyn geliyey arrintaas wariyayaal ka koob Soomaali gobolka ka yimid iyo taliyaha booliiska oo runtii dulqaad badan sameeyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wariyayaashii ila socday oo halkaan iga raacay, awal Gaalkacyo ka yimid, afartaa barina boorka iyo habaaska iyo oonka ila soo jiifay, haddana dib Gaalkacyo ugu laabtay, oo hogaaminaya Siciid Nadaaro. Aad baan ugu mahad celinayaa taliyaha booliiska oo runtii degmada Jariiban ee taraafiko oo qeyb weyn ka qaatay arrintaasoo safarkaa ila galay, isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa runtii guddoomiyaha degmada oo runtii si mugle uga shaqeeyey baahida degmada gudaheeda iyo si guudba. Waxaanan leeyahay annagu ka degmo ahaan, anoo wakiil hadalkayga hadalka uga ah dowladda Puntland ama degmada Jariiban, waxaan leeyahay arrintaa maanta taal waxaan si hordhaca ugu baaqayaa, baahiyaha waa la kala hormariyaa ee deegaamada aan soo sheegay in loo raadiyo ceel. Ciddii ceel haysa, hadday tahay dowladda Puntland, hadday tahay donoriska, hadday tahay jaaliyadaha, waxaan leeyahay deegaamadaas aan soo tilmaamo kor ku soo sheegay oo ay ugu liitaan inta aan soo sheegay, sida Dhoobcantuug oo kale, Mayl oo kale, Labilamaan oo kale, Shakaal oo kale, Dulweyn oo kale, Shilib Xaraar oo kale iyo Caracasoo kale, Hayaanloo kale, Raydabloo kale, deegaamada ay ugu liitaan xagga biyaha ka fogaanteeda. Waxaan codsanayaa ama saddex ceel ha ahaadeen ama laba ha ahaadeen, inta aan bishaani dhammaan in aad si deg dega ceeshaa loo hirgeliyo, ceel loo raadiyo, sababtoo ah biyaha si kaloo loo caawin kara male.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.